10 mar aan Nabiga ku salino, sala Allahu calayhi wasalam.
Qofba qofku ka salli badan yahay nabiga waa loo geynaya. Hebel, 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 rasuulka Ilaahayow, intaasoo jeer buu kugu soo salliyey baa la dhahaya.
Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisaan badinaynaa. Salligiisu waa munaajaat. Culammada islaamka qaar waxay idhahdaan, ma dikriga Ilaahay la xusaayaa fadli badan mise salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaadi Cayaad raximahullah fii kitaabi Shifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa wuxuu ku sheegay salligaa laysku raacay inuu fadli badan yahay.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hamidi Kor. Waa maanta iyo muuqaal cusub iyo mar kale. Maanta waxaan iga sheekeynayaa qiso yar oo aada iyo aada u cajiiba oo aan ka helay oo diiniya oo aniga nolosheeda oo dhan bedeshay. Waxaa laga yaabaa gabalkeen maanta inaan culeys la noolnahay. Waxaa laga yaabaa gabalkeen inay owlaad la-aanna hayso, gabalkeen dhaqaalo xumana hayso, gabalkeen caafimaad darana hayso, gabalkeen waxaa laga yaabaa inaan waxyaalo badanoo culays aan dareemeyno. Laakiin maanta waxaan kula wadaagayaa qiso yaroo diiniya iyo waxaan kula wadaagayaa faa-iido Ilaahay ummadda in badan garansiiyey, in badanna aysan ku baraarugsanayn, oo anugu hadda aan helay. Sidii biniaadamyo markaad Ilaahay u dhawaatid oo diintaada aad si wanaagsan mataqaana ugu dhaqantid oo salaadaha iyo sunnooyinka badaysid, maalin maalinta ka dambeeda waxaa kuusii balaqmaya albaabaha Alla u dhawaashaha, waxaa kuusii balaqmaya albaabaha guusha. Waxaa helaysaa informationo iyo qisooyin aada iyo aada u cajiiba. Waxaa gelaysaa challenge nafeed. Sidaasoo kalena markii aad fusuqa, xumaanta, muusiga, goobaha caweyska, goobaha Alla subxaana watacaala looga dheeraanayo aada badsatid, adigana maalin maalinta ka dambeeda balwad iyo dhibaato iyo xumaanaad sii gelaysaa. Marka hadba waa meesha aad ku xiran tahay iyo meesha aad u dhowdahay. Qisadani waxay ahayd qiso aad iyo aada u cajiiba oo anigana aan ka helay oon aada iyo aada uga helay oo aada iyo aada u cajiiba. Waxaa jirtay gabar nolosha ku dareemaysay culeys fara badan, hadday tahay owlaad la-aan, hadday tahay sawjkeedu ku adag, adigu culeys ayaa gabadhaas haystay, weerid la-aanna way ahayd. Gabadhaas waxay samey jirtay markay nolosha ku adkaato ay dhibaatooto, waxay tegi jirtay buuraha, way iska soo oyi jirtay, wayna iska soo laaban jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhaas culeyskeedii waxay u sheegatay nin shiiqa oo masaajidka dhow ka adimo ee aadaankiisa aada iyo aada u jeclaa jirtay. Ayaa waxay u sheegtay culayskii haystay waqtigaasi, ku tiri culayskaas ayaa haysta. Wuxuu u qoray oo uu siiyey waxaa yaroon maanta raba inaan kula wadaago. Waxay ayay laasimtay gabadhii. Waxay tiri salaad kastoo dukado 1000 mar, maalinkii 1000 mar ayaan samey jiray. Ilaahay amarkiis, waxay dhahday culayskii badnaa oo waxay tiri anigu aan dareemayay oon sawjkayga iyo faamiliga iyo waxay tiri nolosha aan ka dareemayay ayaa wuxuu bilaabay tiri, iyadoo waxay tiri dadka sawjkayga uusan isbedelin oo isbedel dhaba la imaanin, ayaa anigu waxaan bilaabay tiri Ilaahay qalbigay ka buuxiyey iimaan iyo raxmad fara badan oo aanan waxay tiri juhdi badan iyo culeys badan aanan gelin waxyaalaha rihi ka dhacayo iyo erayada, waxay tiri qadarta Rabbiya oona Ilaahay ilmihii aan aniga heli waaye. Waxay dhahday ereyadii dhaawaca iga soo gaaraya odagayga faamilkiisa ama waxay tiri qaraabadeyda ayaan waxaan bilaabay tiriba inuu ereygii markuu laygu dhaho oo waxay tiri si qabow laabteeda ugu dhaco. Taasna waxaa keenaysa dhahday waxaa waaye tiri laasimka aan laasimay arrinkaa yaroo rabay inaan kula wadaago. Haddaba gabadhani maxay ku riyootay, maxayse heshay? Waa wax aad iyo aad u cajiiba. Gabdho badan ee Soomaaliyeed ama ummad badan oo Soomaaliyeed anigu aan kamid ah maanta baahi ayaa waxaan u qabnaa horumar iyo isbedel. Baahi aaqirna waan qabnaa oo qof kasta wuxuu jecel yahay inuu jannada galo ama Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo la rafiiqo maalinta qiyaamo. Marka waxaan rabaa inaa ini baraarujiyo aniga iyo nafteydaba. Haddaba waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka horta marka hore ii like gareysid, channelkana ii subscribe gareysid, soo dhawaatid. Caawimaadu qofka biniaadanka waxyaalo badanaad ku caawi kartaa, hadal wanaagsanaad ku caawi kartaa, codsi oo kaa codsaad ku caawi kartaa. Marka adiltirkeeda waa ajir. Waxaan si wanaagsan kaaga baryi lahay inaad muuqaalka ii like gareysid sidii muuqaaladeedu meel sare u gaaraa. Haddaba maanta waxaa wadaa inaan la wadaago qisooyin aad iyo aad u cajiiba iyo waxyaalaha laga helo salliga Ibraahimiya. Salliga Ibraahimiyaha Oo ku jira ataxiyaadkeena. Waa salliga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu saliyaa, dhowr nuuc waaye, laakiin waa salliga ugu dheer, wuxuuna ku jiraa ataxiyaadka. Salligaasi maxuu fadliga ayuu leeyahay ayaa rabaa maanta inaan kula wadaago. Haddaba gabadhan aan qisadeeda kula soo wadaagay ee yaray dhibaatada nololeed ay haysatay, ee ummadeenu ay effectiga iyo culeyska ay ku saarayeen qadarta Rabiya, ayada mataqaana Ilaahay inuu ku keenay, inuu nin ku keenay, cid garanaysa aysan jirinin. Waxay tiraahday markii aan muddo wadayay, tiri, Ilaahay waxaa Ilaahay xaggiisa ka helay, tiri, oo Ilaahay isii ii bilaabay in, waxay tiri, erayadii shalay markii la yidhaho, waxay tiri, buurta intaan koro aan kusoo oy jiray, ama waxay tiri, kelinimadii aan dareemi jiray, ama waxay tiri, guriga sododay iyo sodogay inaan tago aan ka baqi jiray, ayaa waxay tiri, hadaladii markii la weydiiyey waxay noqdeen, inay tiri, hadalle iska caadiya oo qalbigayga si raxmadla ugu dhaco. Muddo kadib waxay dhahday, habeen habeenada kamid anigoo jiifa oo hurdaya ayaa waxaa ii yimid, tiri, qof wejigiisa nuurka iyo iftiinka, waxay tiri, ka baxayay aana ilaa hadda aana, waxay tiri, sheegi karin, oo waxay tiri, argagaxna uusan igelinin, oo waxay tiri, naxariis ku dareemay. Asaa waxaa layiri, tiri, bishaareyso, culays kastuu ku haayay, dhibaato kastuu dareemaysay, salligii Nabiga ee aad ku salinaysay ayuu Ilaahay weynaa waaxidkaas samada ka aqbalay, waa lagu aqbalay, waxaadna heli doontaa wax kasta ood rabootid, bishaareyso. Waxaadna kuugu imaaday inaan kuugu bishaareeyo in culayskii aad dareemayso Ilaahay fudeed kuugu bedelay. Waxay tiri, maalintaas waxay ka dambeeyey ilo nimco ayaa ii burqaday, Ilaahay owlaadan ku ildoogsada ayuu siiyey, soojikaygii ayaa isbedelay, guulo badanoo nolosha rabana waan gaaray. Marka waxay tiri, anigu ma sheegi karo quwad iyo awood ka badan in qof muslimna maanta aan sii lahaa iyo sir ka badan salligan aan kuu sheegayo ee salliga Ibraahimiya. Waxaan anigana baaray markaan qisadaas yartaa dhageystay, aada iyo aada ii cajabisay. Aniguna waxaan baaray inaan ogaado waxyaalaha kaluu fadligiisa uu leeyahay oo ku jira. Waxaan kow kuu soo ogaaday in ducadaada la aqbalayo haddaad salligan salaad kasta kadib aad ku ducaysid, aad ku salisid, in ducadaa la aqbalayo. In ducada inta aadan ducaysan ka hor ay muhiim tahay inaad Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku salisid, oo aada iyo aad u fiican tahay, ducadadan la aqbalayo. Waa ta koobaad. Anigu hadda saakay salaadeyda subax 20 jeer ayaan sameeyey. Salaad duhurkood hadda tukadana waan ilooba, laakiin hadda igu soo dhacday markaan qorayo. Waxaan rabaa inaan sameeyo. Waxaan go-aan ku gaaray inaan, maadaama hadda ugu cusub yahay, inaan salaad kaste 20 jeer kabacdigeed aan sameeyo, kabacdi aan 30 ka dhigo, kabacdi aan wado sida 1000 maalinta iigu gaaro, inaan 1000 mar Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan salaamahay. Aaday u fiican. Sida ogtihiin, culimmada noo sheegeenba, nabiga markaa salaantid waa loo sheegayaa inaad soo salaantay. Maxaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan? War nimcadaan raadinayno, xasiloonidaan raadinayno, deganaashahaan raadinayno. Anu waxyaalaha ogaada waxay tahay diinteena ayay ku jirtaa. Mooraad diinta u dhawaatid, mooraad Ilaahay u dhawaatid, mooraa caadooyin yaryar aa sameydid, resultaat aada iyo aada u weyn ayaad helaysaa. Caado yar sameey, isbedel nafeedoo weyn ayaa kugu dhici doona. Tan labaad, albaabada risaqa ayaa lagu furayaa. Dadkeena Soomaaliyeed, waxyaalaha anigu aan hadda dhibaatada la dareen waxaa kamid a dadkeenu markii ay wax nagu dhacaan ama abaar imaato ama dhibaato kale imaato, dadkii inay inta Ilaahay baryaan ay dhahaan, "Ilaahay ou risaq xalaal na siiyo." Waxay ka xigaan beesha caalamku hana soo gaarto. Beeraa Ilaahayna siiye, hawa Ilaahayna siiye, diina Alla na siiye subxaana watacaala, iimaan iyo qof muslim ahana. Ma aha inaan jawaano badar lagu soo xiray aan u qaylo dhaansano, aan dhahno beesha caalamka hana soo gaarto. Macaluulaa jirto. Beesha caalamka waxa ay kula soo gaarayso Alla subxaana watacaala ayaa u dhiibay. Qofka walaalkaaya ee maanta kaa hantida badan, milicsiga aa milicsanaysa Alla subxaana watacaala ayaa siiyey. Soo marka salligani wuxuu furaa albaabada risaqa. Haddii risaaqadu kugu yartahay, haddii risaaqad intaan ka badan aad rabto, Ilaahayna uusan kugu fidnaynin, salligan badso, waad heli doontahay. Saddex, ducada in lagaa ajiibo. Waan ducaysanaa, waan ducaysanaa. Ani waxaa hadda ku ducaysto oo maanta aan rabi lahaa inay ii rumowdo oon aada iyo aada u rabi lahaa, ballan Ilaahay waxaan ku qaadayaa inaan ducadeeda aan ku kaashado salligan. Soo marka ducadaa lagaa ajiibayaa. Ducadaada waxay noqonaysaa aqbal, insha Allahu tacaala, wayna kuu aqbalmaysaa. Qof kasta wuu jecel yahay inay ducadiisu aqbalmato. Waxaa kaloo arkay qiso yaroo wiil Suuriyaana oo lagu yiri sakaraad uu ahaayo, sariiruu saarnaa, oo aada iyo aad u xanuun u haayay, oo dhaqaatiirtu aaday uga deeriyeen, oo aabihii salligan soo ugu aqrinayo, ugu tufaay, u marinayo, oo wiilka u raystay. Marka salligani waa mucjisooyinka Ilaahayna siiyayay kamid tahay. Please igala faa'iideyso, adiguna ka faa'iideyso. Inaan keligay faa'iideysta ma rabo, waxaan rabaa inaan ajir helo oo adinkuna ila faa'iideen.
Waxaan ku xasuusinayaa inaan kaa codsanayo inaad muuqaalka ii like gareydid, channelkan ii subscribe gareydid. Aad iyo aadna waan kuugu mahad celinaya. Diintaan isfarno, wanaagaan isfarno. Waxaan hubaa wax kastoo kugu adag, xataa hadduu Ilaahay weynaayo waaxidkaa waxaas kugu adag inuu kuu bedelo uu ku waayo, inuu Ilaahay kusii doono xasilooni, deganaasho, dulqaad iyo samira ugu dulqaadatid ood ku qaabishid. Calaamada afaraad waxaa lagu gartaa qofka salligaan laasimahay waa qof mu'mina. Qof aanan inaad tidhaahdid salligaan ayaan laasimaya oo 1000 jeer ayaan maalinta aqrinaya, salaadeeda ayaan dukanaya oo sunnooyin ayaan ku daraya, haddana fisaq ayaan dhex taagnaanaya. Sideeda biniaadan qofka markii salaadiisa la aqbalo oo salaadiisu aqbalto, cibaadadiisu ay aqbal tahay, Ilaahay goobaha xuno dhan wuu ka dheereeyaa. Soo marka meelna iskuma gasho inaan fisaq dhex taagnaan afraadka saac iyo inaan salliga nabigan iyo ducooyinkan aan maanta ka hadlaayo iyo Baqaro anigu maanta aan bilaabay, Ilaahay igu guuleeyo, oon shalay aan bilaabay, istakfurla, iyo maanta aan laba ii tahay oon rabo inaan xifdiyo, iyo salliga nabiga oon go-aan ku gaaray inaan 1000 jeer maalintii inaan aqriyo rabo, oo hadda tartiib tartiib hadda aan ku bilaabay sidiisa nafteeda uga caajisin inuu aniga wax iga bedeli waayo oon still mataqaanaa aan layga dareemo inaysan diinteeda iga muuqan, ma soconayso. Salliga nabiga qofka laazima waxaa ka muuqan doonta calaamad mu'min. Inaad qof mu'mina tahana waa wax adduunyadaada iyo aakhiradaadaba aada ugu fiican oo Ilaahay weynaa waxadkaa raalli kaa dhaho. Qof kastoo maanta naga mida inuu Alla raalli ka noqdo ayuu jeclaa lahaa, laakiin wadada Ilaahay raalli nooga noqonayo aan marno, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Calaamada shanaad, ajir fara badan ayaad heli doontaa insha Allah tacaala, waayo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaa hal mar ku jilaysa waa ogtaa inta mar ee lagugu salinaayo, Ilaahay kugu salinaayo. Saliga nabiga qofku markuu hal mar ku saliyo, "Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed", ayaa ugu yar, meeqo kun ayuu qofkaasi helaa ajira. Waa wax aad iyo aad u fiican. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegaya inaa kusoo salisay, adiga laftirkaaga waxyaalo badan ayaad helaysaa. Marka ajir fara badan ayaad ka heli doontaa. Lix, saliga nabiga, saligaani wuxuu ilo yareeyaa walwalka iyo murugta. Maalinta aad bilaawdid ee aad laasimtid waxaad ka reysan doontaa walwalka iyo murugta. Sida hadda gabadhan aan kuu sheegay ee walwalka iyo murugta la nooleed, ee dareemaysa inay ilmo la-aan tahay, ee dareemaysa inay waalid la-aan tahay, ee dareemaysa inuu sawdkeeda ku adag yahay uu ku ciqaabayo, haddii xataa iyada xaggeeda ay ahayd, Ilaahay subxaana watacaala hadiyadda ayada uu siiyey. Waxaa laga yaabaa maanta gabdho badan oo kuweynaa Soomaaliyeed in la yidhahdo waa gabadh dhashooy. Ayadu gabdhaha ma keensan, ayadana kama imaato gabdhaho inay dhasho, laakiin culeysyada yaryareen dareemeyno, caqabadaha yaryareen dareemeyno, xanuunada adagee nagu dhacayo ayuu dawo u yahay. Soo walwalka iyo murugta labadaba waa u dawo. Horumar haddaad rabtid, diinteena la kaasho. Wax kastoo tilaabaha rabtid inaad qaadid, diinteena ku lifaaq, ku lifaaqo, tiirar adag uga dhigo. Waxaan kuu rajeynayaa inaad adiga naftaada iyo anigoo nafteedaba aad nooga faa'iiday doontid oo aan ka wada faa'iidaysan doono. Waxaan si jamaca maanta iiga codsanayaa inaad iigu soo duceysaan caruurteyda iyo nafteydaba inuu Ilaahay diinta aada iyo aada iigu hago, inuu Ilaahay iga dhigo gabar diinta si wanaagsan u barata. Adigana naftaada waxaan kugula dardaarmayaa iyo nafteedaba kugula dardaarmayaa inaad noqotid qof Alla ka cabsada, waxyaalaha yaree qaladaadka oo kaa dhacayana dikriga Ilaahay ku dhaq insha Allahu tacaala, markastana Ilaahay u toobadkeen. Haddaba salligan adigu ma garanaysaa? Ma ku sallisaa Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Ma akhrisataa? Faa-iidooyin ma kuu leeyahay? Maxaa qisooyinood ka maqashay? Maxaad nala wadaagi kartaa maanta? Intaba waan kaa codsanaya. Haddaba waxaan kaa codsanaya anigoo Xamdi Humidi Koore, muuqaalkan ajirkiisa iyo xasanaadkiisa iyo mas-uuliyadiisa iyo quruxdiisaba wata kula soo hor fariistay, inaad muuqaalka ii like gareydid, channelkana ii subscribe garay, asxaabtadana usii share garaysid. Haddaba ballanteenu waa qisooyin yaryar oo diiniya. Maanta waxaan arkaya buug ay ku qoran tahay "Caado yar sameey, isbedel weyn ayaad helaysaa". Gabar akhrisanaysa arkaya Norwegia, buugga Norwegia gabar akhrisanaysa waa u qoran, waa buug caadi maaha. So marka diinteenu sidii bila salaada waqtigeeda ku duko. Waxaad bilaabaysaa inaad sunno ku dartid. Sunnada markaa ku dartid, waxaa kuu fududaa inaad salaatulqiyaama dukato, salaatuleyl dukatid. Salaatuleylka markaa dukatid, waxaa kuu bilaabanaya salliga inaadan ka boodin, Alla subxaana watacaala baraysid. Kabacdi waxaa kuu bilaabanaysa inaad salliga Ibraahimiyada akhrisatid. Kadib kitaabkii baad soo qabsanaysaa, laba suurad ay akhrisay. Kadib adkaaru sabaax ayaad akhrisanaysaa. Maalintaada waxay kuugu bilaabata nuur iyo nimco. Midkeen ma rabo inuu nolol adag ku noolaado? Mid kasto anaga naga mida wuxuu rabaa inuu nolosha meesha ugu sareyda ku noolaado, laakiin isqaawis, xan, xumaato, xasidnimo, salaada waqtigeeda lagu dukan, waalidkoon baari loo noqon, Alla oona wax kasta looga baqin.
Intaasba laguma helo. Waxaa lagu helaa inaad Alle subxaana watacaala u dhawaatid, Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee diintan dhibaatada aragta usoo marana aan mataqaanaa waddada noo sheegay iyo sunnooyinkiisa aan xoojino. Waxaa nafteeda iyo naftaadaba kula dardaarmaya diinta. Aniga sanadkan 2025-ta sanad wuxuu ahay nafsadeedu dhan kastaba isku bedeshay. Allah ayaan uga mahad celinayaa, adigana waan kugu dhiirigelinayaa, walaashayda Soomaaliyeedey, aan isbarna wanaaga. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka ii like gareeda, waa inta keliya maanta kaa codsanayo. Asxaabtaada inaad usii share gareed sidaa ajirka adiguna u heshid. Ilana bilaaw haddaadan hore u aqoonin. Anigu maanta ayaan bilaabay. Haddaba waa Xamdi Hamidi Kooro kuleh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.